Haddaad baryo u taagan tahay oo gabar miskiinoo walaashaa iyo wiil miskiinoo walaalkaa iyo oday aabbahayo waayeela iyo islaan waayeelahoo mataqaanaa hooyadaayoo America joogta, lacagta ay soo dirta haddaad rabta inaad ku noolaatid, meeqaa noolaan kartaa?
Ninku waa nin gacan adag bay dheheen.
Sax sax.
Qaar waxay leeyihiin wejigiisa aragnaa, ninkaas weligiis biil ma dirin.
Si fiican.
Marka bal arrinkaasi ma arrin adigu aad samaysay baa mise waa arrin adigu aad biilna waa dirtaa, dadkana waxaad leedahay warnooya biilka joojiya? Biilka Afrika loo diro iyo dhibaatada uu ku hayo.
Qof waxay ku leeyihiin yaa ku dhaga hadlaysaa. Si fiican.
Yow, ka hor haddaan dhaga hadal u bixino.
Wallahi anigu aad baan uga hela dhaga hadal. Saacaddaa laga bilaaba dhaga hadal wey bahalka.
Dad badan oo ku dhaga hadli doonaa weliba.
Ahay.
Yaa is leedahay?
Horta aad baa waxaan mahad kaaga mahad celinaya horta fursaddan ay siisay inaan runta waxyaaba badan oo maskaxdayda ku jiro waxaa jirta aan jeclaa mar walba dadkayga inaan la wadaago Soomaaliyeed, laakiin fursad badan aanan u helin. Fursadaha waxaa ka mid ah arrimaha biilka iyo arrimo badan oo insha Allahu tacaala aan mar kale gooni uga sheekaysan doono. Waxaa keenay in dadku ay arrintan aad u daneeyaan. Dadku ma wada danaynin, laakiin qurba joogta aad bay u danaysa. Waxaan aad u daawanayay dadka ima soo wacaya ha noqoto ama dadka comment garaynaya ha noqoto, qolo walba dadka Afrika jooga ama dadka biilasha la joogo erayo waxay isticmaalayeen in sidii inaan mataqaanaa qofku waalid uu biilo malaha miya, weligiis horta biil ma diray, maxaan ku yidhaahdaa, ii sheeg, isha dadka miyuusan ka baqaynin, waxyaaba miiran oo badan oo u badan tahay in qofku uu dagaalamaya uu leeyahay dad baa wax u dhimaysaa uu leeyahay. Marka ay dadku leeyihiin. Marka arrinta waxaan isleeyahay marka Soomaalidu waxyaabaha runta ah ma jecla, waxay jecel yihiin waxyaabaha la duldulmaro oo beenbeenta ah oo laga sheekeeyo oo ninbaa cirka u duulay, diyaarad baa la raacay, laakiin diyaaradda goorta la raacay, waqtiga loo raacay, meesha loo raacay kuu sheegi mayaan. Marka anigu waxaan arrintan saameynta keenta waxay tahay dadka wax dira ama dhaqaalaha dira kulligood waa isku mid, waa isku saameyn wah, dadka loo dirana waa isku saameyn. Marka taasaa marka waxay keentay wax aan laga hadli karin. Qofka lacagta dira ma la hadli karo qofka ehelkiisa ah wax u diro. Hadduu hadda dhaho war shaqayso oo mataqaanaa wax samee, waalidku ku dirayaa, asagii baa soo habaaraya, caybu meelaha la fadhiisanayaa, balaayo usoo duubayaa. Marka dagaal wuxuu bilaabaya aan caadi ahayn. Marka taasaa marka waxay keentay wax aan laga hadli jirin baa laga hadlay. Marka taasaa waxaan isleeyahay mataqaana Saameynta keenta, ha.
Saameynta keentay. Haddaynu dib wax yar ugu laabano Wardheerow, barnaamijkii aynu dhowaan duubnay, wax yar haddaynu bal back up yar sameyno, muxuu ku saabsanaa?
Runtii barnaamijkan si horta markaan duubayna, runtii annagu hadda cidna umaanan dan lahayn, maantana cidna uma dan lihin, laakiin waxaan rabnay inaan dadkeena baraarujinno oo aan ku baraarujinno fursadahan dadku ay dhaqaalaha hadda helayaan inaysan wax sii jiri doonta aysan ahaan doonin. Marka in dadkeena lagu baraarujiyo war fursadan hadda lagu biilayo oo mataqaanaa wax lagu siinayo, waxaa ficnaan lahayd inaad ka faa'iidaysatid. Asalkeedu halkaas horta ka yimid. Dadna hadda positive bay u arkayaan, waxay leeyihiin war ninkan dhahaya mataqaanaa ha laga faa'iidaysto fursadaha oo maxaan ku intaad biilka haysato biil raadso, qof caadi ku arkaya, qofna maskaxdiisaba kumaba jirtaba inuu noloshiisa isbedelo oo maxaan ku yidhaahdaa ii sheeg uu sameeyo wax la yidhaahdo ii sheeg xornimo uu helo oo financial freedom, macnaha dhaqaale mataqaana oo cidna dul saar uusan maxaan ku yidhahdaa dul saarnayn ama cid uusan waxba ka sugaynin inuu u baxo, maskaxdiisaba uma diyaarsana. Aniga qolada aan rabo inaan la hadlo oo warkayga gaarsiiyo qoladaas waay. Sababto qofku baa baahan karaa, qofku inuu biil waa qaadan karaa, qofku mataqaana wax si waa ka noqon karaan, laakiin qofku lifetimekiisaba ya inuu mataqaanaa hal ibiila soo taagnaado waa musiibo waay. Hal yar waxaan kuugu darayaa nin aan la kulmay Minnesota aan kula kulmay. Ninkaa wuxuu igu yidhi 58 sanaan jiraa buu yidhi, 58 years. Wuxuu yidhi shaqa aan shaqaysto, lacag aan ka shaqaysto weligii afkama dhadhamin buu yidhi. Maraykan baa igu horreysay buu yidhi. Se u noolaa ninkaas mataqaana wuxuu leeyahay 11 ilmood buu dhalay, laba xaas buu leeyahay. Noloshaydana inta shaqeeyey lacag soo qaaday reerkayga ma biilin buu yidhi. Reerka waa loo dhisay, Ilmaha waa loo koriyey. Waxaasaa marka dadku kusoo noolaayeen. Marka halkaan markuu ii sheekaynayo waaba ka nax, waxaan ku idhi 58 sano, 58 sano wax aniga aan leema shaqaysa, halkaana igu horreysu dhah. Marka dadkaan diidanahay inay 58 sano wada gaaraan. Qof walba war adigu 50 ha gaarin oo 30 ha gaarin oo 20 ha dhaafin, waxaad samaysaa shaqayso, isku filnow ilmahaagana, sababta aabbahaayoo shaqeeya iyo hooyadaayoo shaqaysa markaa indhaha saartid, ilmuhu waxay dareemayaan in shaqadu muhiim tahay. Laakiin qofka aabbihiis iyo hooyadiis midna aysan shaqaynaynin, is musiibo. See cunuga barri ugu sheegaysaa shaqee, adba ma shaqayside? Marka runta arrinta saamaynta keentay oo runta erka gelisa arrintaas wey.
Bulshada maxaa kala kulantay? Barnaamij weyn baan ka hadalnay oo xasaasi ahaa. Bal waxyaabaha bulshada kala kulantay maxaa ka mid ah?
Bulshada horta waxaan kala kulmay, Minnesota magaaladeyda weeye, muddo badan baan deganaa, dad badan baan ka aqaanaa. Laakiin dadka aan hore ii aqoonin, dad badan oo markaan ama isugu nimaadno bangiyada, makhaayadaha, shaqooyinka, dad badan oo Soomaaliya ama meelaha mataqaanaa la isugu tago, mataqaana eventyada dadka Soomaalida isugu yimaadaan, qof walba aad buu ii fiirinay, indhahu saa kugu gubayaayo, niyo inteen kugu arki jiray buu kuleeyahay, ma garat. Marka warka waa iska soo koobay oo saan waqti iga dhumin, maalmahan TikToker baa noqdaan dhahaa, malaha TikTok baa iga aragta.
Barnaamijkeenii waxyaabaha feedback waaweyn ka soo laabtay waxaa ka mid ahaa baan isleeyahay dadkuna ay soo qorayeen, Maxamed Wardheere, aan kula kaftamo laftigaage, ninku waa nin gacan adag bay dheheen.
Sax sax.
Qaar waxay leeyihiin wejigiisaan aragnaa, ninkaas weligiis biil ma dirin.
Si fiican.
Marka bal arrinkaasi ma arrin adigu aad samaysay baa mise waa arrin adigu aad biilna waa dirtaa, dadkana waxaad leedahay warnooya biilka joojiya?
Maya, horta hal ruux inaan caddeeyaan rabaa. Ani runtii dadkii wadankan Minnesota dadkii ugu soo horreeyaan ka mid ahaa. Runtii wax badan baan biil diray. Laakiin dad hadallo badan oo runtii aan inaan saxa u baahan baa jirta oo dadku ay ka hadlayeen. Taas waxaa waaye biilku marra joogsan mayo, laakiin dad badan ba waxay soo qorayeen macnaha ninkan waalidkiis ma biila miya, ehelkiis ma biila miya, saas oo kale ah. Marka waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego, waxaa laga yaabaa dadka qaarkiis inay u qabaan maca waalidka biilasha ka jar in la yiri ama biilba jar in la yiri. Barnaamijku saas ma aha. Waalidka, waalidiinta xaq bay nagu leeyihiin. Horta number one, qof walbow dad islaamaan nahay. Marka waxaa la rabaa qof walba waalidkiisa, ninkii nasiibba u leh oo u nool yahay waalidkiisa, runtuu inuu ka ducaysto oo annagoo mataqaanaa waxba haysanin baa xaq noloo ku leeyahay. Annagoo alxamdulilah shaqaysano oo nolol haysano oo mataqaanaa in waalidka u dayacmo sax maaha. Marka arrintaas inaan horta dad badan ka saxaan rabaaye, waalidka biilkiisu hadday xataa millions of dollar haystaan, biilka waalidku waa lagaa rabaa. Waalidku $100 oo waalidkaa kaa gaara, runtii waalidku wax weyn bay u tahay. Marka arrinta ayaan dhexda la dhigin. Midda labaad, dadka agoonta oo kale, dadka masaakiinta ah oo kale, dadka mataqaanaa ii sheeg duruufuhu haystaan, dadka xanuunsan, dadkaasoo dhan xaq bay noogu leeyihiin inaan wixii aan la qaban karno in la qabto. Aniga dadka aan u socdo oo aan baraarujinayo dadkaasoo dhan maaha. Anu dadka aan baraarujinayo aan rabo inay wax fahmaan waxa weeye qofka caafimaadka qaba oo adultiga oo macnaha qofka weyn ah oo ilmaha haysta ama ilmaha haysanin oo caafimaad qaba ya oo subaxii inta iska soo kaco ya oo guryaha degan oo abaarmanada degan oo aan shaqo tegaynin oo wax kala qabanaynin, masaajid aadaynin, waxba baranaynin, oo Soomaalida oo almost 90% dadkeenu ay saas noqdeen. Dadkaasaan rabaa inaan la hadlo, idhaahdo waxay u fadhidaa qofku hadduu xataa shaqo haynin ya adduunka waxaa loogu dadka wadamada qurbaha annagaan ku nool nahay, waxyaabaha qofka lagu qadariyo waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo qofku inuu u shaqeeyo iskaa wax u qabso. Iskaa wax u qabso maxay tahay? Xaafadaad degan tahay, nadaafadeedaad ka shaqayn kartaa. Ninka maxaan ku idhaha dariskaaga ah oo saaxiibkaa ama qaraabadaada ah ama dukaanka aad ka soo adeegatid oo lacagta laguu soo diray aad ku cuntid, haddaad la shaqaysid wara tira war anigu waqti ma subaxii intaan kula soo kalo marka alaabta aadaysid Alaabada aan kula soo qaado oo qofka markaad caawisid wuu ku garanaya. Waxaa laga yaabaa inuu idea fakar ku siiyo aad lacag ku samaysid, haddaad la soo adeegtid, haddaa wax la soo qaadid, haddaa wax la soo qabatid. Qofka marka bahashu meel bay ka bilaabataa, laakiin qof iska yaala oo bisha kowdeeda keliya sugaya, cilada dhibka halkaas ku jira. Marka dadka aan la hadlayo waxa waaye, war qaangaar baa tahay, waa caafimaad qabtaa, biil baa heshaa, ilmaad leedahay, maxaan ku idhahdaa, ama ma lihido ilmo oo inaad ilmo yeelataa rabtaa, reer inaad yeelataa rabtaa. Haddaadan isbarin inaad shaqayso, see dunidan rabta inaad ugu noolaato? Midda labaad, see rabtaa ilmahaagu aday ku daawanayaan? Haddaa adu baryo u taagan tahay oo gabar miskiinoo walaashaa iyo wiil miskiinoo walaalkaa iyo oday aabbahayo waayeela iyo islaan waayeelahoo mataqaanaa hooyadaayoo America joogta, lacagta ay soo dirta haddaa rabta inaad ku noolaatid, meeqaa noolaan kartaa? Qiso yar baan kuu sheegayaa. Runtii markii hadda aan barnaamijkan duubnay, ay wiil dhiiroo dhalinyaro ah baa runtii qisadan ila wadaagay. Qisooyin badanna waa la ila wadaagay. Runtii qurba joogtu wax badan bay kuu sheegayaan, laakiin kulli ma wada sheegi karno. Wixii aan isleenahay Waa munaasib baan sheegaynaa.
waa munaasib.
Nin dhalinyara wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi, anigu nin dhalinyara baan ahaa, Xamar baan ka imid. Walaashay baa iga soo kaxaysay Xamar buu yidhi. Indiya waxbarasho la ii keenay, Indiya baa waxbarasho la ii keenay. Marka Indiya aan dhowr bilood joogay baan waxaan ka fakeray buu yidhi, Indiya waxaan arkay buu yidhi dad dhalinyaro oo turjubaan iyo waxaa ka shaqshaqaysta, aniguna xoogaa luqadayda waa iska fiicnayd buu yidhi. Waxaan sameeyey buu yidhi, shaqadii baan markaan iskuulkeyga ka soo baxo ama maalmahaan fasaxa ahay baan waxaan sameeyaa buu yidhi turjubaannimo baan shaqo yar ku bilbilaabay buu yidhi, aan badnayn. Lacagta walaashay ii soo dirto lacag ka badan baan meesha ka sameeyey buu yidhi. Lacag ka badan baan meesha ka sameeyey.
Baa meesha ka
Waa farxay buu yidhi. Muddo markaan shaqaynayey, walaashayna waxay awoodda ii soo diraysay, baa waxaa dhacday buu yidhi, walaashay way dhimatay. Gabadhi walaasheed Yurub lacagta iga soo diraysay way dhimatay buu yidhi. Wuxuu yidhi, maalintaas baa maskaxdaydu shaqo bilowda. Waxaan idhi, oo haddaadan hadda qof kaloo haddaan isku hadlaynayna ma jiro yidhi, haddaanan hadduu yidhi aanan waxaan sii samaynin oo aan shaqo sii sameeyeen oo caawa walaashay dhimato, yaa ibiili lahaa? Lacagtii aan ka sameeyey India baan America kusoo galay buu. Fiiri, ninkaa maskaxdu ka shaqaysiiyey. Way wiil dhalinyaraa waaye, raggan hadda dhowr iyo 20 jirkaa weeye. Barnaamijkaagaan daawaday buu yidhi, ma garatay? Marka waxaan rabnaa inta iska fadhidaan ku dhaga hadlaynaa.
Ku dhaga hadlaynaa.
Waxaan leenahay, war qofka ku biilaya oo weliba adiga qofkaagani daawanaya, qofka adiga hadda ku biilaya oo lacagta kuu soo diraya, hadduu berri dhintay maxaa ku talagashay? Oo hadduu curyaan noqdo maxaa ku talagashay? Oo hadduu waasho maxaa ku talagashay? Oo hadduu shaqaba waayo oo mataqaanaa waayo maxaa ku talagashay? Oo hadduu awoodi waayo maxaa ku talagashay?
Ma hayo ku dhaho.
Haa, ma hayo ku dhaho, wandhay ku dhaho. Marka macnaheedu maaha lagulama diriirsano in biil lagaa jara, lagulama diriirsanee. War adigu waxaa la kheer wax kaama dhibe, sharka u tookay baa la Haa, dadku marka waa in ay, maxaan ku idhaahdaa, isdiyaariyaan.
U tooghay.
Waa in inta aad wax haysato meel kale wax ka raadsataa, waa inta aad mataqaanaa wax helaysid aad wax ka raadsataa. Midda kale oo arinta oo aad mataqaanaa qurba joogta taabata waxaa ka mid ahayd in dadka lacagaha loo diro hal qof ma ku dhahay waa helne, war lacagtii waana soo gaartay ma ku dhahaya. Marka gabar baa waxay igu tiri, war dheerow, waxay tiri, 5 sano mise 6 sano baan lacag dirayay tiri. Qofka aan u diri jiray bay tiri lacagta ya caawa xataa muu qaatay iyo muu USA qaadan weligay ma maqal bay tiri. Hadda lacagta marka inuu hele xataa ma ogi bay tiri. Waaba waalidkay igu xukumay qofkaas lacag u dir, sidii baan lacagta u diraa. Hadda marka maskaxda waxaa kusoo dhacday tiri, warkan horta lacagta aad diri jirtay qofkan ma qaata, sababta ilaa qof kugu soo noqonayo ku dhahayo waan helayna ma jirto, khayr Allaha ku siiyo ma jirto, qof kuu ducaynaya ma jirto. Marka waxaa loo baahanya marka qofkii xataa waxa u quuri laada qofkii dhannaayo mataqaanaa ii sheegeen lacagta kuu soo dirayay, war waan helay, jazaakum Allahu khayran, Ilaahay ha ka abaalmariyo sadaqada. Ilaa sadaqa weeye, xaq uguma lid adiga, xaq waalidkun baa kule dadka inay biilaan. Walaalkaa xaq kuguma leh, walaashaa xaq kuguma leh, in adeerkaa xaq kuguma leh, in abtigaa xaq kuguma leh. Dadka qaraabadaadu Qaraabadu maalintii dhiban yihiin inaad caawiso, laakiin dad joogta oo sida ilmahaaga inaad u koriso ah iyo xaaskaaga inaad u biisho ah, dee waalidka unbaa jira.
Waalidka unbaa jira.
Waalidka unbaa jira. Marka dadkan aan waalidka ahayn oo mataqaanaa jazaakum Allahu khayran aan soo dhahaynin, ya musiibo waay.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo horta bal war dheere, 30 sano Maraykan qurbo joognaa soo maha?
Si fiican.
30 sano ka hor see ku nooleen?
Horta ogow, isku dulnoolaashaha dad Soomaalidu weligeed way jirtay. Weligeed horena waa ka soo hadlo, ma raba inaan ku noqdo. Fiidiyodeena hore baan uga hadalnay.
Baa uga hadasha.
Soomaalidu dhaqankan isku dulnoolaansha ah oo hal qof in dhulka lala galo, ya weligeed way jirtay.
Way jirtaa. Hadda kuwan qurbaha joogin waxaa leedahay dhulka saasaa reerka u biilayaan.
Ta fiiri fiiri, dhibka hadda ugu badanoo jira waxaa jira, example, waa maqashaa qurbaha ilmaha xabad isku dhuftay oo islaayey. Waa maqashaa mataqaanaa Soomaalida dagaal baa ka dhacay oo wax maxaan ku ilmihii gangs bay isku dirirayaan. Waxaasoo dhan maxay ka imaanayaan mataqaana? Waxay ka imaanayaan cunugani markuu waayo wax la yidhaahdo, ii sheeg, waalidkiis inuusan xiriir la lahayn, ya nolol kaluu samaysanaya. Waa la ilmaha America jooga haddaa adigu wax u sheegin, qole kale wax u sheegaysa. Marka dhibka ugu badanoo waxaa waaye ilmahan marka aan qurbaha ku hayno, walwalka aan ka qabno dadkeennii aan ka qabno, maxaan ku idhahdaa,
Afrika joogay.
dadkii Afrika jooga ama meelo kale joogayba oo aan biilasha siinaynay, oo annaga mar walba mataqaanaa aan wax u dirno, dhib waxay u keeneen ilmaheenii qurbaha joogay. Sababtoo ah 90% statisticska dadka Soomaalida qurbaha jooga, dadka aqoonta leh 10% ma dhanna oo professional ayagu ay leeyihin ku shaqaysta ma lahan. The second thing, midda labaad, haddana shaqooyinka inta hartay ay ka shaqeeyaan waa wada shaqooyin dhib badan. Lacagta ay sameeyaanna lacag yar waa. Qofka cirka gala, averageka dadka Soomaalida ahi $3,000 ay sameeyaan. 3,000 wax ka badan sameeya dad yar waa, 10% ma dhanna, waa 3,000 iyo wixii ka hooseeya. Marka qofka guriga degan oo saddex caruura haysta ama afar caruura haysta, ogta annaga familo waaweyn baana, ama shan caruura haysta ama lix caruura haysta, oo mataqaana asagu la caawinayo oo dowladda caawinayso, lacagta ka go'i kartaa. Marka qofka haddii la dhaho $1,000 bishii soo dir, ka war?
Qofka noocaas ah.
Qofka ma diri karo. Hadduu diro marka muxuu samaynayaa? Qolo kaluu dulminaya, reerkiisuu dulminayaa, ilmihiisuu dulminayaa. Dan ilmihii baa waxaa kaga dhacaya gangisay ka noqonayaan. Sababta cunugan wuxuu rabaa inuu kaba $200 inuu xirtuu rabaa, wuxuu rabaa combyuutar $2,000 inuu gatuu rabaa, wuxuu rabaa mataqaanaa, ii sheeg, ilmo cadaan ah wuxuu galaasyada la dhiganayaa, shaatiyaasha iyo fanaanadaha ay xiran yihiin midka ugu yar $50, $60 waay. Marka cunugaagu America ku dhashay markuu dhar dulufa xirto oo maskixiyan loo dilo, la yidhaahdo waa qoladii fakriga ahayd. Dan marka adigu marka ilmahaaga problemkooda xalinaysaa mise dad kale problemkiisa xalinaysaa? Haddiise wixii adigu aa dhashay ay dayacmaan, kuwan kale maxaa ka faa'iideysaa?
Hadda waxaad leedahay dhalinyaradan qurbaha la leeyahay gangs bay ku biireen iyo noloshay ka dhaceen, waxaa keenaysa inay saa noqdaan waalidkaa keenayo. Waalidkun waxay sameynayaan lacagta ilmahan wax ugu gadi lahaayeen bay Afrika u dirayaan.
Ha, Afrika u dirayaan, qolo kale problemka lagu xalinaya. Haddana waxaa kaaga daran dadkaas lacagta loo dirayo markaad tiraahdid 200 baan kuu soo diray ama 300, 300 maxay tahay? Saasaa lagu dhahaya, 300 maxay tahay, maxay macnoo leedahay? Markay ayagu waxa la ii sheegay, anigu ma tegin, dhowr qof oo maxaan ku rahaa meelaha Soomaaliya oo kale, dhowr qof waxuu ii sheegay, Nairobi iyo Kenya waan arkay, laakiin Soomaaliya kuma arag. Dhowr jeer aan tegay, dad badanna lama kulmin. Qofka Soomaaliga ahi oo Soomaaliya jooga ama Kenya jooga markuu wax gadanayo, ilaa waxaan asaga ma shaqayn, moogtahay, wuxuu leeyahay gabadha aniga ii shaqaysa $100 bay qaadataa. Boqoli ma lacag ba? Fiiri, boqoli hebel 200 xunxun ii soo diraa, ya 200 xunxuna buu ii soo diraa. War wuxuu hadduusan boqolna lacag ahayn, labada laguu soo dirona macno lahayn, ma raadsatid waxa iska daysa qashinkeeda, moogta.
Waxa aad xunka ah.
Waxa xunkaa laguu soo ma farax ka qaadid, moogta. Ya waxaa arkaysaa waxaa lagu leeyahay alaab bay gadanayaan. Markay gadanayaan ummaduhu waa gorgortamayaan, moogtahay. Qofka markuu shaqaysto waxaa lagu gartaa xataa mararka qaarkood dharka aa gadanaysid waa ka fakeraysaa, anoo heli kara jaakad iyadoo dhanba $30 Haddaan $400 jaakad kala baxa ka hor, anoonba waxba helin, waxba haysanin, shaqaysaninba, $400 jaakada. Afrikaa lagu soo wacaya, waxaa lagu leeyahay gabdho yaryar iyo wiilal iyo dhalinyaro iyo qaraabo iyo saaxiibo iyo kulugsa. Intuu kusoo wuxuu ku leeyahay, jaamacaddii baan dhammaynay, high schoolkii baan dhammaynay, maxaan ku idhahdaa, ii sheegay, shaqo ma hayo, gurigaa iska joogaa, iPhone 4 iisoo, iPhone maxaan ku idhahdaa 14 iisoo. Maba ogaba iPhone 14, they don't know it's $1,500, $1,500 waay. Marka maba ogaba value of the money, umaba qiimaysnaba value ma lacagta uma qiimaysna.
Goorma ogaanayaan macnaha lacagta?
Markay waayaan. They could not have it. Qof marka qofku maskaxda waa in laga shaqaysiiyaa. Qofku inuu gaajoodo maahane ya ama wixii waaye maahan, maskaxda ma shaqaynayso.
Ma shaqeynayso.
U fiirso, dadka wax hela maskaxdoodu ma shaqayso, ma garanayo war waxbaad haysataa adiga, wax raadi ma garanayo, because guarantee buu haystaa. Ma kici karo subaxi, ma kici karo galabtii, maxaan ku idhahdaa, 1 o'clock ka soo baxaya, habeenkiina 3 a.m., 4 a.m. buu seexanaya, because wax ku taagan male. Kirada waa laga bixiya, korontadaa laga bixiya, cunadaa laga bixiyaa, naagta u shaqayso ka barwada aha loo shaqaaleeyo guriga, laba shifti baa laga yaabaa laba naagood inay timaado.
Inay timaado.
Marka waxaasi goorma imaanaya? Markii qofku waxa waayo baa maskaxda shaqeynaysa. Marka aniga meesha aan rabo waxa waaye, run dad badan ay ku dhacdo, aan ka warqabo, dad badan baa qofkan ku biilaya, ku biilaya, ku biilaya, hal mar buu into isagoo dhisi noqdo buu xataa telefoon ku bedelanaya. Marka qofkan lacagta diraya waa inuusan dadkan dulminin lafteeda. Dulmi waxa wax aadan dadka ugu wadi karin ha samaynin. Waxa ogta inaad wadi karin ha samaynin. Badanaa dhalinyaradoo kale, saad dhalinyaro u tahay lacag u diraysa baa guursanaysaa, ilmaad yeelanaysaa. Hadda wixii aad diri jirta ma diri kartid. Nin ilmo laga rabo keliga, waxaa laga yaabaa shan qof, lix qof inaad marka hore guri la deganayd oo $200 kugu soo aadi jirtay. Laakiin marka xaas yeelato, America degtid, gurigaagu $2,000 wa, 3,000na waad samaysaa, cunaa lagaa rabaa, oo maxaan ku idhahda, waxaa lagaa rabaa mataqaan dhar baa lagaa rabaa, oo waxay gabadh rabto dhan baa lagaa rabaa, oo kiraa lagaa rabaa. Tan dadkaa baryaysaa marka?
May.
Dadka ma baryaysa. Marka xikmaddan u dan leenaha waxaa waaye, war inta uusan guriga kugu dumin ya maxaan ku idhahda, qofkan qof ku biila been buu kuu sheegaya, kuma sii wadi doono. Qofaan ku sii wadi doonin ya hadda sii tasho. Arrinta aan rabo inaan kula wadaago oo ah mataqaanaa dadka badanaa iska warqab la'aanta dadka la biilayo ya waa in laga warqabaa. Waxaa uga warqabaysaa, ogow qofka hadduu biil barto, khaasatan dadka Soomaaliya jooga, waxyaabaha runtii aan soo ogaaday ka mid ah, dadka la biilo waxaa laga yaabaa nin shaqaysto oo gawaari haysto oo guryo haysto oo xaasas haysto oo ilmo haysto oo shaqaysta ya baa waxaa biila wiil yara ama gabar yara oo miskiina oo aan guursanin ya oo noloshoodiiba mataqaanaa walwalka haysta uu yahay ehelkaaga meel gaarsii. Qofka la biilayase waa qof dadka ugu dhaqaalaha badan dalka oo ah mataqaanaa maxaan middle classka, ma dadka mataqaanaa dukaamada iskale, groceryada iskale, shan guri buu leeyahay, afar guri buu leeyahay, xataa ma garanayo war adiga Ilaahay waxbuu ku siiyey, gabadhan walaashaaya ama wiilkan walaalkaaya oo qurbaha joogo intaasoo sana ku biilayay ya war annagu waa ladanahay, waxna Ilaahay waana siiyey, waana shaqaysanaaye ya asagoo laga yaabo inuu dhowr kun oo doolar Soomaaliya ku sameeyo, $300 oo gabadha walaashiisa ama wiilka walaalkiisa ama habarta islaanta waayeelka ahoo hooyadiisa ama mataqaanaa ii sheegeen ama ninka mataqaanaa aabbaha waayeelka ay Amerika soo dirayaan, xataa jooji ma dhahayo. Taa marka maxay keentay?
Qolyo ka baahan baana magaalada jooga oo ehelkiisa ah.
Ehelkiisa.
Hebel hala siiyo ma dhahayo.
Ma dhahayo. Midda kale, hal qof oo de ehelkiisa waxuma quuro, xataa waxaa laga yaabaa inuusan u sheegin in biil loo soo diro.
Waxyaabaha dhacan wax ka mid ah, ehelka dibadda jooga markay ninkaas isku dayaan ehelka kale ka wareystaan, ayaga buu ku diraaba. Kooda ladama dadka qurbaha jooga, dadka waddanka jooga, mararka qaar ay dhacdaa inuu isku diro.
Maba ka naxayo. Adigu maogtaada naxariis baa kugu jirto, ehelkii baa kugu jirto. Asagu qofka wax haystaa gudaha Africa, meel walba oo Africa ka mid ah Waxyaabaha caanka noqday waxaa waye dad yaroo kooban, dadka iskuma wada dari karno, dad yaroo kooban maahane, dadka dhaqaalaha haysta dad naxa maaha. Xataa qaaraanka marka la uruurinayo qurbaha, haddaa inta ka tagtid qurbaha tagtid, ragga dhaqaalaha haysta oo fiican oo qof qof Ilaahay khayr siiyey maahane, haddii dhib Nairobi ka dhaco aad tagtid ama Xamar dhib ka dhaco ama Hargeysa dhib ka dhaco, dadka qurba joogta ah oo ka yimaada qurbaha baa leeyahay qurba joogtii boqol boqol ma isku soo daraan moogto. Kuwa gudaha bixinta ayay shuqul kuma leh.
Kuma laha.
Ha, shuqul ayay kuma leh. Waxaa wixii qaaraana qurbaha iskale. Haddii dad dhib ku dhaco iyago shuqul kuma leh. Hadduu mataqaanaa agoon meesha jiro shuqul kuma leh. Dad yaroo kooban maahane. Marka waxaa ka wadaa dadka in la baro, war qofka wax haysto wax bixi, qofka wax gudaha ku haysto. Dadkan qurbaha joogo dadkan waa dhiban yihiin, maskixiyan u dhiban yihiin, waxay u dhiban yihiin dhaqaale ahaan u dhiban yihiin. Haddaa ogaan lahaydeen marka hadda ma qurbaha ka tagtid oo aad ama Afrika aadid, diyaaradda markaad tagtid oo Afrika tagtid, maskaxdaa kuu hagaagaysa, sababtoo ah pressureka aan ku jirno, warqad baa kuu soo dhacaysa, biil baa lagugu dhegan yahay, gaarigii baa kaa banjaray, maxaan ku yidhahdaa, towing baa, truck baa meel taagan, maxaan ku yidhahdaa, cunugii baa kaa xanuunsan, cunugaagii baa wuxuu akhrinaya ma garanaysid, ciduu la hadlaya ma garanaysid, maanta oo dhan waardiye joogta ah oo neeft. Dadkaa shuqulkuma inta dhalo uu ka soconaya moogta. Nin baa wuxuu ku leeyahay 24 baan dhalayo, hal mid oo ka mid a uu dhalay meelu jira ma yaqaan, danna kama leh. Gabdho masaakiin ahaa la rafanayo, la wareegayo, shaqadiis maaha. Hadday $100 u dirto asagaa dig siinay ama qaad buu u fadhiisanaya, ma garat. Marka dadkoo dhan, marka dadka qurbahay meel u fadhiyaan. Marka arrintan aan rabna annagu inaan baraarujino waxa waaye, waktiguu soo dhammaanayaa, waktigii is running out, wuu dhammaan rabaa, saan ma sii shaqaynayso. Midda labaad, generationkii hore oo waagii lasoo qaxay, dadka Soomaalida sidii hore maaha. Dadka dhaqaalaa la sameeyey, maxaan ku yidhaahdaa, buildingaa la dhisanayaa, businessyaa la dhisanayaa, dalkii laftiisa barwaaqo waaye, wax badanaa ka socda, constructionaa ka socda. Marka waxaasoo dhan haddaysan ka faa'iidaysanin, haddee subax dambe waagaa kugu baryaya, waa baryootamaysaa, waddooyinkaa istaagaysaa.
Waxaan rabaa inaan war dheera ku weydiiyo. Yaa la biilaa horta? Dadka la biila waa kuwe?
Dadka horta la biilaa qaybo badan waay. Qayb waa waalidiinta, qaybna qayb ay waalidiintu kugu salladayaan wey. Ilaa qofka
Waalidka waan fahnaa, waalidka iyaga waad xukuntay. Waa waajib waalidka in la biilo.
Laakiin waxaa jira dadka dhibka ugu badan oo haysta maxaan ku idhaahdaa, dadka la biilo 90% dadkeena qurbaha jooga waxaa khasba dadka waalidiinta dadkay u nool yihiin. Sababtoo aabbaha hadduu nool yahay, hooyadaa nooshahay, waryaa hebel afar ilmood buu haystaa, waryaa hebel u guuri, waryaa hebel guri u dhis, waryaa hebel maxaan ku idhaahdaa ii sheeg, waryaa heblaaye meelgee, waryaa heblaaye dhoofi. Waxa pressureka waalidka waa. Qofka walaalkaaya oo aad simantihiin ama in adeerkaayo ama in abtigaaya, runtaa isu sheegaysaan. Markaad caawin kartana waa caawinaysaa, mar kalena waxaa leedahay adeer magaalada iska dhic, hawlahaga qabsan moogta. Laakiin hadduu waalidka inta kusoo waco ku yidhaahdo hooyadaa iyo aabbaha kusoo wacaan ku yidhaahdaan waryaa waa inaad hebel biishaa, baqdin aan waalidkii ka baqayno ama waalidkii ku inkaaraa ama waalidkii ishiisa kugu dhacdaa baa dadka 90% dadka la biilo dadkaas waay. Ana marka waxaan rabaa inaan u sheego, war waalidkan waa tegayaa, oo haddaase tegin anaa tegaya, ama waxaa tegaya qofka ku biilaya waa tegaya, adiga maxaa kuu balaana? Midda kale, qofka meeqaa lagugu khasbi karaa? Dadka qaarkood markay waxay qaban waayaan oo kari waayaan, telefoon ku bedelanayaa, waa ka guurayaa, ilmihiisu duurka la gelayaa, ma garatay? Dan ma soo habaaraysa? Maxaa ku samaynaysaa? Marka qofka intaa fursadda haysatid oo waalidka kuu push garaynayo, wax samee.
Isbedel samee.
Isbedel.